Mahad leh, maanta waa maalin farxadeed. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan taageerayaasha ururka shacabka Somaliland ee magaalada Hargeysa oo si aad iyo aad u ballaadhan u muujiyey cuduudda ururka shacabka Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ay soo shireen taageerayaal xaddhaaf ah oo muujiyey rabitaanka shacabka ee ururka shacabka Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa hoggaankii dhallinyarada lahaa, madaxda lahaa, gabdhaha lahaa ee isku soo dibiriday hawshan ee sabab u ahaa in maanta ay dhacdo isu soo baxan quruxda badan ee halkan ka dhacay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Ilaahay baa weyn. Waxaan halkan farriin uga sii dirayaa taageerayaasha ururka shacabka Somaliland ee magaalada Berbera oo aan leeyahay Isniinta subaxii 8da subaxnimo, haddii Ilaahay oggolaado, ha maqnaanina. Barbarkay ka baxdaa Berberaay waa bakayla.